Ceerigaabo.
Waa magaalo madaxda gobolka Sanaaga oo ah kan ugu baaxadda weyn lixda gobol ee Somaliland,
kaasi oo loogu yeero gobolka awowayaasha, xoolaha nool, kalluunka, dahabka, dalxiiska iyo ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka.
Waa khayraadka dhul yeelan karo ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay.
Gobolka awowayaasha waa Sanaage waxaa ka jira nidaamka dowladeed ee Somaliland, waxaana badiba xafiisyo iyo xarumo ku leh laamaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Waxaa 31-kii Mey gebi ahaanba ka dhacday dalka codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi oo si nabadgelyo ah uga qabsoontay guud ahaanba gobolka Sanaag.
Isla markaana ay ku soo baxeen 12 xildhibaan oo gobolka Sanaag ku matali doona golaha wakiilada Somaliland.
Sidoo kale 13 mudane ayaa ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo,
halka jagadii maayarnimo dib loogu doortay Ismaaciil Xaaji Nuur oo hore uu ahaa maayarka degmada Ceerigaabo, iyada oo jagada maayar ku-xigeenka loo doortay Cabdiraxmaan Gaari Jiide.
Haddaba barnaamijkan waxaaynu diiradda ku saari doonaa degmada Ceerigaabo ee xarunta u ah gobolka Sanaag, waxaynuna mid mid u dul istaagi doonaa xarumaha dowladda, wasaaradaha kala duwan iyo xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo,
shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ku magacaaban xafiisyadaasi oo iyaguna aynu eegi doonno inay yihiin kuwo khibrad iyo aqoon u leh xilalka ay ummadda u hayaan.
Dhanka kale waxa aynu baahinteenna ku eegi doonaa fursadaha shaqo ee ka soo baxa xarumaha dowladda, hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag inay yihiin kuwo bulshadu imtixaan aqoonaysan ku timaado iyo in kale,
iyadoo aynu si gaara u dul istaagi doonno xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, shaqaalaheeda iyo mudanayaasha shacabku soo doortay ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Dhalinyaro badan oo shaqo ku waayay shahaadadooda aqooneed kana rajo dhigay taasi.
Waxaa jira kuwo iyaguna magaalooyin kale aqoon iyo shaqo u raadsaday oo aynu iyagana diiradda si gaar u saari doono.
Mashaariicda dowladda Somaliland iyo hay-aduhu ugu talagaleen gobolka Sanaag ma yihiin kuwo sidii loogu talagalay u fula?
Musuqmaasuqa iyo cadaaladda
ayaynu eegi doonaa.
Dhanka kale waxaynu eegaynaa sida Ceerigaabo u hesho baahiyaha asaasiga ee nolosha bini aadamka ay ka mid yihiin biyaha iyo leyrka, caafimaadka, waxbarashada iyo maciishada. Intaba waxaa kaaga jawaabi doona barnaamijkan oo aynu ku booqan doono xafiis xafiis iyo xarun xarun.